بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟
ليش؟ ليش؟
عصوم بالمرة مو شاطر، قولكم ليش؟
قولي ليش؟
دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى أغراضه كلها بأرضه.
دايما بلعب بالألعاب بيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى أغراضه كلها بأرضه.
وليد بالمرة مو شاطر، عصوم.
Anigoo ah Macalin Cabdeel Xuseen Awdariye, waxaan maanta oo bishay tahay 18-kii bisha 12aad ee 2017 aan ku suganahay mid ka mida galaasadeeda oo ah galaaska loo yaqaan maxay 4C. Waxaan doonaya maanta inaan halkan kusoo bandhigo method ama hab, method of easy to learning electrolysis. Waxaan doonaya maanta inaan halkan kusoo bandhigo hab wax dhigeyseed oo ardayga u sahlaysa inuu si fudud ugu fahmo electrolysiska. Habkani waa aniga hadda 2016-ka bishii 12aad ayaan ku baahiyey websaytada qaar ka mid ah ee dalka. Waa ninkii lahaa fikradda loo yaqaan maxay instruction of a chemistry invent new idea. Therefore, electrolysis waxa la yidhaaho electrolysis markay joogto siduu dhigayo syllabuska Somaliland, chapterkani waa chapter xiise gaara u leh ardayda iyo macalinka. Waa chapter abuura jawi discussioneed iyo dood badan. Waa chapter ardayga soo jeeda macalinka qasab uu ku foolanayo, macalinta lagaga fooliya, ardaygana uu ku foosha. Electrolysis markaan joogno ee compoundska wax loo kala jebiyo waa ionic compounds. Ionic compoundskan markay yihiin laba xaaladood ayay wax gudbiyaan. Mar waxa la yidhaha waa molten, soomeen muxaa molting? Molting waxaa la macnaa fusing. Molting iyo fusingku waxa weeye shay solid ayaad keenaysaa oo keliya maxay maxaad keenaysaa? Liquid. Kan waxaa la yidhahaa waa solution, aqueous solution. Aqueous solutionku, aqueousku waa iyagoo biyaysan. Labada xaaladood ayuu shaygu wax ku gudbin karaa. Haddaba xagga seega molting markaan leeyahay, waxaan haystaa only two ions. Maxaan haystaa? Only two ions. Aqueous waxaan haystaa four ions. Moltingka waxaan haystaa maxay? Two ions. Aqueouskan waxaan haystaa four ions. Matalan waxaan ku sameynayaa sodium chloride. Mar waxa weeye waa aqueous, marna waxa weeye waa sodium chloride oo waa molten oo ah liquid. Ereyga liquid markaan leeyahay waa molten. Waxaan samaynaynaa markaa kan baynu kala jibinaynaa. Wuxuu u kala baxayaa maxay? Sodium ion iyo chlorine ion. Saarmaysaa? Waa molten only, waa two-gaas. Waa sodium chloride baan haysanaa. Wuxuu kala jabay sodium Ion iyo chlorine ion. Inagoo balance garaynayna marba ina saarna balance. Halka four ion baynu nidhi, sodium chloride kan soo qaadanayna. Waa sodium chloride kala jebi. Maxaan ka dhigaynaa? Sodium ion iyo chlorine ion. Maxaa ku cusub? Biyo. Maxaa ku cusub halkan? Waa aqueous baa tiri, biyaa ku cusub. Waterkii kala jebi, muxuu kala baxaa biyuna?
Hydrogen.
Hydrogen ion plus maxay?
Hydroxide.
Hydroxide. Waa ka four ion. Kan maltigu waxa without water, kan laakiin waxaa soo kordha maxay? Water. Haddaba kan waxyaabahay ku kala duwan, mid waa laba, mid waa afar. Kan waxaa weeye there is a condition, there is condition. Shuruudaynu eegaynaa, qodobeen u taxayna. Qodobka koowaad aynu eegayno markay tahay maxay? Aqueous solution, waxa weeye koo waa reactivity, reactivity series. Afartan ion labadaas waxay joogaan xaggee? Labadaa positive xaggee joogaan? Cathode. Waa ma tahay? Cathode joogaan sodiumki, hydrogen. Anode-kaagana waxaa jooga maxay? Chlorine iyo hydroxide anode-kay joogaan. Labadan ion keebaa meesha ka baxay? Waxaan u eegaynaa qodobkaad maxay? Reactivity. Midna waa more reactive, midna waa less. Sodium is a more reactive, while hydrogen maxay noqonaya maxay?
Less reactive.
Less reactive. Marka labadaas keebaa meesha ka hor baxay? Maxay? Ka less reactive oo ah hydrogen.
Hydrogen baa baxaysa.
Waa ka reactivity. Reactivity wuxuu leeyahay haddii goraale waxaa baxay maxay? Less reactive. Ereyga waxaa baxaya laba shay baa mid dooratay, waxaa la yidhaha preference. Maxaynu odhanaynaa? Preference. Waxaynu door bidaynaa labadan mid kana more-ka yahay, midna less-ka yahay. Waxaynu haddii goraale door bidaynaa ka less reactive, waayo less energy buu baahay. Marka labadanba marka aqueouskii, aqueouska baa reactivity ko laba waxaa imaanaya maxay? Concentration oo ah badnaashii. Muxuu noqonaya concentration? Badnaashii. Ka saddexaad waxa weeye maxay? Type of electrode. Qotiga laftiisa saameyn buu ku leeyahay, qotiga laftiisaba saameyn ayuu ku yeelanaya. Aan ka socono. Mar labaad waxay soo qaadanaynaa maxay? Aqueous solution. Aqueous solution, aqueous solution maan isla garana soo waa qoladii afarta ion lahayd, waa qoladii xeerarkaynu kala saarayn oo ah maxay? Reactivity-ga, oo ahaa maxay? Laba ion markay meel isku yimaadaan hadba waxaa baxaya maxay? Ka less reactive-ka. Waxaan kaloo loo kala eegaya maxay? Concentration. Ka saddexaad waxay type of electrode. Waay solutionka laba buu noqonaya, either dilute iyo either inuu noqdo maxay? Concentration. Hadda waa dilute oo ah baraxde, concentration ana waxa way maxay? Riban. Labadaas baynu eegayna. Labadaa markaan isticmaalayo waxa la yidhaha maxay? Cathode-kaaga. Labada qodoba cathode-kaaga waxaad ku salaynaysaa amaad ku adeegsanaa reactivity. Labada qodob maxaad ku eegaysaa? Waa maxaad ku eegaysaa? Reactivity series. Laakiin markaan joogno waxa la yidhaha maxay? Anode-kaaga dilute-ku, qaybta dilute-ka la yidhaha, dilute-ka anode-ku waxa weye waa same. Waxaad ku Looma adeegsan karayo maxay? Reactivity. Intaa misla garan, looma adeegsanayo maxay? Reactivity. Ee waxaynu adeegsan doonaa marka maxay? Concentration. Haddaba fikradeeda wax dhigiseed ee cusub ee ardayga u sahlayso inuu fahmo electrolysis ee aan baahiyey kan hore, halkaasay ka timid, halkaasay ka timid. Waxaynu adeegsanaynaa eeg qaybta dilute-ka anaa ku shaqeeya. Concentrationna ardayda mid ka mid a ayaa soo istaagi doona, uu ku shaqeynaya. Waxaan soo qaadanaya eeg, hadda mid yar soo dhaweey. Waxaan haystaa dilute of sodium chloride oo ah xaaladday ku suganta maxay? Aq maxaa ujeedaa? Aqueous. Waxaan samaynayaa eeg, waxaan kala jebinayaa. Maxay ka kooban tahay? Laba shay. Mid muxuu yahay? Soo dhawow. Mid wuxuu yahay eeg, waa sodium chloride oo ah aqueous. Maxaan u kala jebinayaa? Sodium ion plus maxay? Chlorine ion. Aynu balance garayno. Maxaa cusub oo kale? Water ila waa aqueous war ma tahay? Biyaha cusub. Biyuhu maxay u kala jabaan? Hydrogen ion iyo hydroxide ion. Saar maysaan waaye. Maxaan u eegayaa haddaba? Fikradday waxay leedahay, fikradday waxay ku oranaysaa solution baa tiri war ma tahay? Fikradda halkaas war waxay ku oranaysaa waa solution. Ko solution kasta wuxuu ka kooban yahay laba shay, solute iyo solvent. War ma tahay? Labadaas ku kooban yahay. Solute waxa weeye maxay? Milme. Solvent waxa waa milihii. Solution waxay naqaanay marka maxay? Milan. War ma ahayd mise mayn? Therefore ereyga dilute waxay isweydiinaya concentration xaguu ka yimid. Hadeeg haddii solutekaagu noqdo more than the solvent, maxaan haystaa? Concentration. Concentrationkaaga waxaa badan maxay? Solute-ka. Haddii solutekaagu noqdo less, waxaa badan marka maxaa noqonaya? Than the solvent, waxaa noqonaya marka dilute. Bal halkan waa dilute baa leeyahay. Sodium chloride are solute. War ma tahay? Sodium chloride maxay tahay? Waa solute, waa cusbada, waa keenu qasaynay. Kana waa solvent. Ereyga dilute marka muxuu oraya? Waxaa badan maxay? Solventiga. These are greater, kan baa badan, kana waa less. Hadda halka eeg waaya, maxaan qoraya? Cathode. Cathode size waa nooc waa negative electrode, waa qotinkii bayteriga qaybta negative wey. Anode-kana qoro waa positive. Anigoo u eg reactivity iyo wax kale, waxaad igu tiri hadday waxaad tirahda waa dilute. Dilute-kan wuxuu kuu sheegayaa inuu biyuhu badan yahay, inay qaybtani badanta marka loo eego solute. Haddaba labadani hydrogen oo ay ka timid solventiga iyo sodium oo ka timid maxay? Solute-ka, keebaa labada meesha u badan? Hydrogen. Ma adeegsanaya waxa la yidhaha reactivity. Halka yaa imaanaya? Hydrogen. Hor waan naqaanaa waxa la yidhaha maxay? Cathode inuu reduction dhaco, waxay soo qaadaysaa tiro electrono ka mid ah. Maxay ku dambaysay? Hydrogen atom. Maxaa dhacay? Reduction. Reduction nacma gaining the loss of electron, electronadeeda ay bixiso. Waar ma tahay mise maa? Laba,